Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka, soo dhawaada. Bishu maanta waa 22, waa bishii saddexaad sanadka 2021. Axmed Baqaye ayaa halkan idinka salaamaya. Waxaan idin dulmari doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo dhacdooyinkii markaasi ugu muhiimsanaa. Dhowr qodob oo muhiima warkeena ku falanqeyn doonaa insha Allah. Waxaa ka mid ah gabadh iyo saaxiibkeed oo ajaanib ah ayaa dalka Jarmalka waxay ka furteen Arzt ama goob dadka baaritaanka coronavirus lagu baaro. Lacago fara badan ayay dadka qaadi jireen. Dhakhaatiir ma aha, baaritaanka sida loo qaado ma garanayaan, laakiin halkaas iska furteen. Qofkiiba 100 iyo dheeraad eero lacagay ka qaadan jireen, kadibna halkaasay waraaqaha ugu samayn jireen. Qofku hadduu corona qabiyo haddaanu qabinba, waxay u qoran jireen negative weeye, corona ma qabo, si uu diyaaradaha safarada uga raaco. Gabadhaas ayaa la qabtay. Qiso cajiiba weeye. Bal qisadaasaan eegi doonaa iyo waddanka gabadhaas ajaanibta ay kasoo jeedo, magaalada xitaa ay ku taalay ayaan insha Allah idinka warrami doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulanka maanta bilowday, caawa soo dhammaan doonaa, waxyaabaha kasoo bixi kara, fikradaha gobolada iyo gobolada qaar laftooda doonaya in dib loo furo goboladooda. Waxaa jira gobolada qaar ay meheradihii ku yaalay maxkamadda tageen si ay uga codsadaan in dukaamadooda dib loo furo. Goboladaasi ayaa maxkamaddu go-aankay soo saartay eegi doonaa laftooda. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa fadeexad weyn oo dul haganaysa wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Jarmalka iyo ninkiisa oo labadoodaba lasoo dacweeyey, oo dacwadi kuma socoto, laakiin fadeexad ayaa ku socota isaga iyo ninkiisa. Markaas arrintaasna waa falanqeyn doonaa insha Allah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warkeena maanta ku eegi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hore naaga mid ahayna, mar kale soo dhowo. Like-tu waa adiga xaggaaga, hadalkuna waa aniga xaggayga insha Allah. Xaaladda coronavirus 24kii saacadood dambeeyey waxay maraysaa dalka Jarmalka. Waxaa la diiwaan geliyey 7709 kiisoo cusub, 50 qofna way ugu geeriyoodeen. Tirada guud ee isku celcelis toddobadii maalmood ee u dambeeyey xaaladda coronavirus ee dalka Jarmalka guud ahaan waxay maraysaa 700, aan idhaahdee 107.3 boqolkii kun ee qoys ee meel wada deganba ama qof ee meel wada deganba. Haddaba wararkeena hadda ayaynu geli doonaa. Waan filayaa inaad subscribe saarteen channelka haddaad ku cusub tahay, waana filayaa haddii aanad ku cusbayn inaad like-ta ku qabatay oo aanay lacag kugu joogin. Marka inagee kulanka Merkel maanta 2dii duhurnimo ayaa uu bilaabmay. Markuu dhammaado ayaan insha Allah idinka warbixin doonaa, idinkana warrami doonaa wixii kasoo baxa. Waqtigay doonta ha noqoto, waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo oo tobanada, labiyo tobanada xitaa gaadho, laakiin markastay noqoto halkan ayaa idinka soo tabin doonaa insha Allah. Si aad u ogaatidna alarmiga furo, kadibna markaasaad heli, automatic ayuu kugu soo dhacayaa. Waxaa macquula haddii waqti dambe yahay inaan live idin kusoo galo, haddii uu waqti hore noqdana waa idiin soo duubi doonaa. Kulankaasi maanta qabtay waxyaabaha kasoo bixi doona habeenkii xalay ayaan idinku soo qoray bogga pageka Facebooka ee Somali News in Europa. Kolley qaar badan kamid a way arkeen, kuwaan aragna xagga commentiga idin soo dhigi doonaa. Magaciisu uu qoran yahay waa Somali News in Europa. Waxaan kusoo qornaa wararka degdega ah ee guud ahaan qaaradda Yurub, waddan kasta oo Yurub ku yaala wixii ka dhaca. Waad tegi kartaa, waad follow karayn kartaa. Wararka halkan soo gelinina halkaa waan soo gelinaa. Markasta markaa geshida ayaad ka arki kartaa wararka Axmed Baqaye ugu sarreeya. Haddii aad jeceshahay in aad wadamada Yurub mid kamid a degan tahay, luuqadda waddankaasi taqaanid, waad nala soo xidhiiri kartaa si aad pageka laftiisa wararka noogu soo update garaysid, marba wixii ka dhaca deegaankaaga halkaad noogu soo dhigtid. Waad mahadsantihiin. Gobolladu way kala aragti duwan yihiin oo gobol kasta aragti gaar uu qabaa kulanka maanta wixii ka dhici doona iyo sida uu yeeli doona. Kole Angela Merkel fikraday wadatay, fikradeedii xalay idiin soo gudbiyey. Hadday idiin taataabto, waxaa kamid ahaa inay doonayso in bandowga la kordhiyo ilaa 18-ka bisha. Kole in lagu raacayo in kale lama garanayo. Sidoo kale waxay rabtaa in magaalooyinka ama qaabka furniinka saddex process laga dhigo: 100,000 wixii ka yar in la furo, adigu 0 ilaa 100,000 wixii udhexeeya in la furo dukaamada, wixii 100 ilaa 200 udhexeeyana in Termin lagu tago, wixii 200 ka sarreeyana in albaabada loo xidho. Process noocaas wadataa iyo arrimo fara badan. Kule qoraal baad kusoo wada qoray insha Allah, pagekaad tegi doontaan ka akrin doontaan. Haddii kale communityga laftiisa, YouTube channelka communitygiisa waan idin soo dhigay laftiisa. Marka Angela Merkel qorshahaasi wadataa, laakiin gobolada laftooda qorshe gaara iyo arrimo gaara ay wataan. Wixii kasoo baxna insha Allah caawa ayaynu ka wada falanqeyn doonaa. Qodobka labaad ayaynu eegaynaa maxkamad ku taala gobolka North Rhine-Westphalia ama maxkamadda guud ee gobolkaasi North Rhine-Westfalen ayaa amartay in la furo meheradaha. Waa meheradahoo dhan, Boko, Media Markt, dhammaantood in la furo, albaabada loo furo, maaha Termin keliya, in albaabada loo furo ayay amartay. Arrintan ayaa timi kadib markii Media Marktka, Media Markt waad garanaysaan, waa dukaanka lagu iibiyo electriga, mobilada iyo kombyuutarada iyo telefishinada, uu dacwad u gudbiyey maxkamadda ku aadan gobolka. Marka gobolka ayuu maxkamadeynayay, maxkamadda u gudbiyey. Waxa uu sheegay in aanay xaq ahayn in aan Annaga lana xidho haddaanu nahay dukaamada electriga iibiya, supermarketadiina la furo, kadibna ay shaqadeedii la wareegaan, oo supermarketadii ayaa waxay iibinayaan, buu kuleeyahay, moobiladii, kombyuutaradii, wax kastoo electriga iyaga ayaa iibinaya. Waxay furteen dukaamo online oo si u shaqaynaya sida Amazon iyo eBay oo kale iyo Otto oo kale, kadibna halkaa dadku ay ka iibsanayaan. Marka annagii unbaa albaabada noo xidheen, alaabtan iibin jirnay suuqa lagu iibinaya baa kule. Saasina cadaalad maaha. Maxkamadda lafteeda arrintaasi way ku waafaqday, waxaana sheegtay inaanay arrintaasi cadaalad ahayn oo ay khalad tahay in idinka la dixidho, kuwaana loo ogolaado shaqadiina inay qabtaan. Marka waxay ogolaatay in xukuumadda ay laba mid soo gasho: inay soo saarto, dib isugu noqoto, ay soo saarto go'aano cadaalad ah oo dukaamada oo dhan cadaaladooda simaya, ama dhammaantood dib u wada furto. Marka gobolladu way furi karayaan hadda, laakiin may furin. Waqtiga ay furi karaan lama garanayo. Kolley maanta kulanka maanta wixii kasoo baxon baa la eegi doonaa. Herr Laschet, madaxweynaha gobolka Nordrhein Westfalen, ayaa warkiisa la sugayaa inuu Angela Merkel caawa galabta hordhigo inuu dukaamada furo iyo inuu qorshe kale keeno oo uu supermarketyada ka daayo shaqaday qabanayaan, kadibna kuwa electricna ku dhahdo teleefanada ku iibiya click and meet keliya. System noocaas ina ku shaqeeyaan baa macquula, laakiin weli ma cadda. Kolley kulanka caawa unba noqon kartaa. Waxaase macquula in haddii uu waxba go'aan soo saari waayo Herr Laschet, dukaamadu ay xaq u leeyihiin, Media Markt iyo dhammaankood gobolka Nordrhein Westfalen kuwa ku yaalla, inay furaan. Hadday maxkamadu xukunto, way xukuman tahay wey. Laakiin weli waxay sugayaan go'aanka Herr Laschet oo kolley maanta soo bixi doona. Wixii soo baxana mar kasta halkan ayaad kala socon doontaan, reer Nordrhein Westfalen, dhalinyarada iyo Soomaalida halkaasi degan. Waa tahay, arrin kale ayaan eegaynaa. Fadaaxad cusub culus aan idhaahda ayaa dul saaran ama aada loo hadal hayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee dalka Jarmalka. Arrintaas ayaa waxay qusaysaa dhanka maaskaraha. Wasiirka waxa uu leeyahay say ama nin, xaas ma laha. Marka ninkiisaas ayaa waxa uu ka shaqayn jiray shirkad iibisa maaskaraha. Shirkadaasi ayaa wasaaraddu waxay ka iibsatay maaskara aada u fara badan. Taasi ayaa waxaa wararku sheegayaan in ninkiisu uu ka shaqeeyey arrintaasi oo uu arrintaasi soo dhiraandhiriyey oo kala soo shaqeeyey wasiirka iyo shirkadda uu dhexdhexaad u ahaa, wasiirka ka dhaadhiciyeen hawshaasi shirkadda u qabto, kadibna qaab musuq maasuqa shirkadaasi garab loo siiyey, maadaama uu ninkiisu ka shaqeeya. Markaasi waqti badan la geliyey oo lacago badan shirkadaasi la geliyey, alaabooyin fara badanna laga iibsaday oo gaar loogu eexday si ka duwan shirkadaha kale ayaa la sheegaya. Laakiin wixii arrintaasi kasoo kordhay, insha Allah waan eegi doonaa haddii xog dheeraada kasoo kordho. Iminka qiso kaloo cajiiba ayaa jirta oo ku saabsan gabadha ajaanibta ah iyo saaxiibkeed oo inta iska kacaan meherad albaabada u furtay, kadibna dadka baaritaan ku sameeyey. Qof kasta u yimaadana ugu dhufta waa negative. Diyaarad baan raacaya, waan degdegayaa, waxaa lacagtaas kusoo bixi, okay, negative baa tahay, qaba ma iska daa, waxba lagu baari maayo, hore kasii soco, diyaaradda hore kasii raac weeye. Qisadaasi ayaa markaasi ka dhacday. Gabadhaasi waxa ay ka shaqayn jirtay magaalada la yidhaahdo, magaalada waxa la yihahdaa Lübeck oo ku taalo gobolka Schleswig Holstein. Qof kasta oo talaal istalaalay, aan idhaahdo qof kasta oo coronavirus ka baadhaya oo taga farmasigeeda ama meheradeedaasi ama dhakhtarkeedaasi dadka lagu baadho, waxay ka qaadi jirtay lacag ka badan 119 eero oo lacaga. Kadibna waxay ku qori jirtay negative, qofkaasi corona ma qabo, qab ama iska daaday ku taala. Kadibna safarkaaga hore usii gelaysay. Dadku inta badan ma oga. Dadka qaar baa jira aan doonayn inay wax beena loo qoro, ay runta ogaadaan, ama si shaqsiyan isu baadhayaba, kadib iska tegaya, iska soo baadhaya. Marka waxaa dhacday maalmaha, iyadoo hawshaa iska wadata muddo dheertaa ku shaqaysanaysa, maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadh u timi, kadibna waa iska baadhay. Marka iska baadhay ayaa waxa dhacday inay iska laabato, gurigeeda iska taabto. Waraaqdeedi way aragtay, negative baa ugu qoran, laakiin gabadhii xanuunkii baa haya, way xanuunsanaysaa, coronavirus baa haya, laakiin negative baa waraaqda ugu qoran. Kadib waxaas tidhi hubi. Waxay wacday library guud ama xarunta baaritaanka guud ee ku taalla magaalada Berlin oo lagu rejistareeyo qof kasta oo la baadho, qof kasta coronavirus laga baadho, macluumaadkiisa iyo magaciisa lagu rejistareeyo oo halkaas lagu diiwaangeliyo. Kadib waxay tidhi, waraaq baan haystaa aad igu qorteen oo ku qorantay inaan corona qabin, laakiin coronaan qabaa, maxaa dhacay? Okay bay ku dhahdeen, magacaaga noo qor. Magaceedii baa la qoray, wala computerka lagu raadiyey, waa la waayay. Halkee iska diiwaan gelisay? Halkee iska baadhay? Magaalo hebla, dukaanka halkaa ku yaalla. Waa la baadhay. Waxaas anagu nooma register garaysna, xitaa meheradaas lama shaqayno ayaa la yidhi. Marka ogaatay in gabadhii la dhacay oo hantideedii bilaash lagu shubtay oo meesha lagu dhacayo, kadib ayaa waxaa tagtay booliiska. Booliiska ayaa arrintii usoo bandhigtay. Booliiska meeshii bay tageen, waxay ogaadeen inaanay meeshan wax jirtaba ahayn, gabadhan xitaa meesha ka shaqeynaysa aanay ahayn dhakhtaradba, Oo aan wasaaradda iska daaya, iyaduba xataa aanay waxaan sida loo baaro garanay, dadka been ugu qori jirtay. Halkeeba ayaa lagu soo qabtay gabadhaas iyo ninkeeda. Gabadha magaceeda waxaa lahahdaa Ana, waxay kasoo jeedaa waddanka Ukraine, waa gabadh Ukrainisha kasoo jeeda Ana. Iyada ninka markaa saaxiibkeeda ayaa arrintaas wada qabtay. Meheradii albaabada ayaa lasugu laabay, labadoodiina xabsiga ayaa loo taxaabay. Yaro jacburis bay ahayd qisadaasi kolley, laakiin waa fahamteen baa filaya ujeedadeeda. Waa gabadh Aana la ahdo iyo saaxiibkeed oo Ukraine kasoo jeeda oo furtay dukaan ama meherad ama farmasi ama meel kastoo qof aan dhakhtar ahayn joogo. Dhakhtar ma odhan karno kolley, laakiin adigu meherad ay dadka ku baadhaan dadka. Weliba waxay samayn jireen baadhitaanada ugu waaweyn ee dadka lagu baadho, iyagoo ugu qori jiray waraaqo. Qofkii waxay ka qaadi jireen 119 euro. Kadibna qof kastoo halkaas iska baadha negative ayuu qaadan jiray. Weligii qof halkaasi tegay corona lagama helin. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadhaas masaakiinta kasoo dhex dhacday, waa sheekadii qastay. Corona iyadoo qabta ay isbaadhay, kadibna waa laga waayay, waraaq ahaan waa looga waayay. Kadibna waxay wacday xarunta guud, wax loo sheegay inaanay meeshaasi noo diiwaan gashanayn ayaa lagu yidhi. Booliska ayaa tagtay, booliska meeshii ayuu xidhay, labadii qofka xabsiga ayaa loo taxaabay. Intaas ayaa ugu dambeysay warkeennii maanta. Axmed Baqayo idin leh, meel khalad ah iska baadhina.